Bey waxa uu qabsaday qalcadda Bursa ilaa iyo Orhan Bey waxa uu qabsaday saddex qalcadood oo kala duwan. Ciidamadiisa waxa uu kala qaybiyey shan qaybood, isagoo qorshe aad weyn ka wataa. Haddaba waa maxay qorshayaasha iyo qasriyada uu qabsaday ee inoo hoos socdo oo imtixaanaha ku daawan doono? Asalaamu calaykum asxaabta. Muuqaalkanan waa qaybtii labaad ee taariikhii dowladda Cusmaaniya. Qaybtii koowaad waxaanu si qeexan ugu sharaxnay dagaalka Kumurxisaar ee dhex maray Cusmaan Bey iyo boqorka Andronikos, kaasi oo qabsadaasi ay door muhiima ka qaadatay aasaaskii boqortooyadii dowladda Cusmaaniya. Fideogana waxaynu maanta kaga hadli doonaa xukunkii ugu horreeyey ee qabsashadii ugu horreysay ee ninka lagu magacaabo Orhan Bey ee boqortooyadii dowladda Cusmaaniya. Cusmaan Bey oo u soo diray ciidana ka amar qaata Orhan si ay u qabsadaan qalcadda Karajiis. Weerarkaasina waxa uu ahaa mid aad iyo aad u xooggan oo ay adag tahay in la qabsado qalcaddaasi, sababtoo ah qalcaddaasi ciidamadeeda iyo difaaceeda ayaa aad iyo aad u adkayd. Orhan Bey waxa uu gaadhay meel u dhow qalcadda Karajiis, wuxuuna bilaabay inuu sameeyo qorsho uu ku qabsado qalcaddaasi. Orhan Beyna waxa uu ciidankiisa u kala qaybiyey shan kooxood. Laba ka mid ah waxaa si qarsoodi ah loogu diray dhanka dambe ee qalcadda. Orhan Beyna waxa uu u socdaalay dhanka iyo qalcadda, isagoo weeraray ciidan yar kuna weeraray qalcaddaasi si uu u tuso ciidamada. Taliyihii qasriga Karajiin ayaan ka warqabin askarta qarsoon ee Orhan Bey iyo qorshihiisa. Marka uu arkay ciidankan Orhan oo aad u tiro yar, ayuu go'aansaday inuu weeraro, qudhana uu ka jaro ciidamada iyo weliba isaga. Yar ayuu dagaal dhex maray ninkii hogaaminayay ciidanka Basitaaniyiinta iyo weliba Orhan Bey. Orhan Bey oo codsaday askartiisa inay dib u soo laabtaan oo ay cadowga u jiidaan goobtii uu qorshuhu ahaa. Kadibna askartii Basitaaniyiinta waxay u maleeyeen inay cararayaan, markaasna waxa ay go'aansadeen inay eryadaan oo ay dilaan ciidamadii Turkida ee uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Orhan. Sidoo kale ciidamadii sugayay gudaha qasriga ee difaacaya ayaa soo baxay qasriga si ay u baacsadaan ciidamada Orhan oo ay qadiimo u helaan iyaguna. Dhankan kale, askartii qarsoonaa ee Orhan ee ku sugnaa qasriga gadaasheeda ayaa ka soo baxay albaabka dambena ka soo galay qasriga, waxayna laayeen intii ku hadhay askarta ee Basitaaniyiinta ee qasriga kaga hadhay ee aan iyagu qadiimada iyo weliba ciidamada aan eryen. Waxaanay si buuxda ula wareegeen qasrigii. Sidoo markii Orhan Bey uu jiiday ciidamadii Basitaaniyiinta ee goobta la calaamadiyey, wuxuuna ku amray askartiisa qarsoonaa midig iyo bidix inay soo weeraraan ciidamada Basitaaniyiinta. Intaasi ka bacdina cadowgii bay ku yaaceen oo dabin ayay ku xidheen. Kadibna cadowgii iyo Basitaaniyiintii waxay go'aansadeen inay dib u gurtaan una yaacaan dhankaya qalcaddii si ay nafahooda u badbaadiyaan. Markii ay soo gaadheen albaabka qasriga, waxaa xidhay ciidamadii gudaha ku jiray ee Orhan, maadaama intii ay iyagu eryanayeen ciidamada oo ciidamadii Orhan ay la sii wareegeen qalcaddii. Markaa gebi ahaanba waa la xayiray oo meel ay u baxsadaan ma haystaan. Kadibna waa la dilay. Kadibna waa la qabsaday qasrigii. Qasrigana aad buu ugu muhiim u ahaa iyaga, sababtaa boqortooyadii Cusmaaniinta wakhtigaasi waa isfidsay oo waxaanay soo gashay qaaradda Yurub kadib qabsashadaasi. Dabeedna Orhan Bey waxa uu qabsaday saddex qalcadood oo kale oo Karajiis u dhow oo loo bixiyey Aykanis, Adabasalin iyo weliba Hendig. Saddexdaa qalcadood oo hoos imanaya qalcadda Karajiis. Xididka boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxay soo gaadheen una soo dhowaadeen badda Mediterranean-ka ee sannadkii 1306dii. Intaasi ka bacdina qabsashada qalcadahaasi waxay jebiyeen awooddii Basitaaniyiinta, waxayna ka dhigeen boqortooyadii Cusmaaniyiinta inay noqoto awoodda ugu weyn ee gobolkan. Kadibna ma dhicin wax dhacdooyin waaweyn ama dagaallo waaweyn ilaa 1324kii. Cusmaan Bey waxa uu rabay inuu qabsado qalcadda Bursa, wuxuuna Orhan ka codsaday inuu qalcadda Bursa lagu aaso hadduu wakhtigaasi dhinto. Intaasi ka bacdina ninka lagu magacaabo Orhan wuxuu qalcadda Bursa qabsaday 1326kii, laakiin markii uu soo gaadhay magaaladii Nishir, Cusmaan Bey waxa uu ku jiray sariirta dhimashada amaba ka hor ayuu dhintay. Dabadeedna Cusmaan Bey halkaasi ayaa lagu aasay. Muxuu Orhan Qaasi sameeyey geerida Cusmaan kabacdi?
Waa maxay dagaalada waaweyn uu galay ninka lagu magacaabo Orhan iyo weliba taariikhdii boqortooyadii Cusmaaniya? Taariikhdan aan idiin soo gudbinayaa waa taariikha aynu ku arki karno dhacdooyinka uu ku soo dari karayo ninka lagu magacaabo Maxamed Basta. Ma aha dowlad la saari karayo ee waa qasriya jira waqti xaadirkana inoo soo socda. Waaba haddii aynu sii daawano ninka lagu magacaabo Orhan xilqadahu uu sii matali doono marka uu hogaamiyo Cusmaan Gaboobo taxanahana uu ka baxo weeyaan barnaamijkan aan soo gudbinayno. Intaynu barnaamijkan barnaamijka wuxuu ku kulmi doono, horena waxaan soo gudbinay barnaamij ku salaysan waqti xaadirkana marayno iyo weeraradan boqorka Andronikos iyo hogaamiye Cusmaan ninka lagu magacaabo Musaalena taxanaha kusoo biiraya iyo inta ciidan uu watay iyo hogaamiye Cusmaan carqada la gelinayo, qasriyadu go'doominta gelinayo, intaaba waynu kasoo warranay. Waana barnaamijkeenii hore, waxaana kuusoo dhigi doonaa linkiga, waad raaci kartaa. Sidoo kale ha ilaabin YouTube-keena kale ee aynu soo dhigi doono taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddii harkan ka weydid oo aad su-aalo tabaysid, halkaasi ayaad ka doonan kartaa. Xilqadda 109aad falanqaynteeda waanu soo dhigi doonaa kan, taana waa kugu diyaaro, waad booqan kartaa saaxiibkayga qaaliga oo gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtaa. Barakooyinka bokorkiina ahaadaan. Intaynu barnaamijkan barnaamijka wuxuu kulmi doono, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.